Saaweeg waa jeexa ka sii jeeda garhka Yeyle. Maxaanu ka doonnaa?
Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Yeyle oo dagaal kooban oo ka dhacay saakay, in ciidamada Somaliland oo ku faanayo inay Yeyle duleedkeeda joogaan, ciidamada SSC la la'yahay meel ay jaan iyo cirib ka dhigeen.
Waa Waad aragtaan garhka Yeyle ciidamo ma joogto.
Bal waxay la daawataa hadalka ciidamada Somaliland iyo meesha ay joogaan sida u faanayaan.
Biyo culus baanu baaraynaa saaka meelaha galay. Midhna ma hayno wallahi. Waxaan seenaa Laascaanood ka sokayn, waxaan leenahay halkan bay fadhiyaan. Eedhe, Laascaanood kama sokayso.
Waa daawateen aan u malaynaa, waxay leeyihin SSC Khaatumo baafinayna, Laascaanoodna kama sokeeyaan. Warkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamo fara badan oo Somaliland ay soo dejisay, islamarkaana ay kusoo wajahaan meesha la yihahdo Oog, oo maalmaha soo socda ee sida wararku ay sheegayaan dagaal qorsheynayo. Bal ciidamada Somaliland ay soo gudbisay oo jidaha hore ee Oog kusoo wajahan ayagana ila daawada.
Saad arkaysaan, ciidamada Somaliland ayaa la soo degay. Ciidamada dowladda Somaliland ayaa waxay la soo degtay hub aad u tiro badan iyo gawaari sida hadda inii muuqata.
Haddii aan intaas kaga gudubno, waxaa warkeena kale kusoo qaadan doonaa Somaliland waxay keensatay nin cadaan ah ama tababaro ah oo markaasi u tababaro ciidamada. Isagana insha Allah warkeena kusoo dari doonaa. Cali Jeeto oo sheegay in Shabaab iyo shacab isla duqeyn doono dhulka Shabaab ay ka arrimiyaan, ayadana warkeena qaybtiisa dambe ayaan kusoo dari doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa oo meel fog ku dhacayana waan kusoo dari doonaa, maadaama uu la hadlay xalay oo ka hadlay wadanka Cumaan, hadaladiisa meesha ay markaasi taabanayeen ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno SSC Khaatumo iyo dagaal, waxaa dagaal ka dhacay meesha la duleedka Yeyle, waxaana la sheegaya dagaalka saaka aroorta dhacay in labada dhinac bay isku farsaareen. Somaliland waxay sheegaysaa inay balliga ka xageeyo dhanka maxaa la yihahdaa Yeyle inay ayagu ku sugan yihiin, ayna raadinayaan ciidamada Somaliland, ciidamada SSC inay raadinayaan oo meel ay jaani ciribna ay dhigeenna ay laayihiin. Awal waxaan isleen waan ka baqayno meelahan dhow ayay joogaan, markayna la dagaalameen kadib waa carareen oo Laascaanood galeen ay leeyihiin. Marka Laascaanood iyo Yeyle meel isku muuqata ma aha. Marka waa arrin oo iska propaganda ah, way iska soo duubeen kilibkaasi, waana idin tusnay. Marka dagaalkaasi koobana meeshaas ka dhacay, waxaa laleeyahay waxaa la raadinaya Nuux Taani oo weli deegaanadaas inuu ku jiro SSC Khaatumo ay markaasi ay u malaynayso. Marka deegaanka Yeyle weerarka ka dhacay duleedkeeda ayaa lagu dagaalamay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Wax yar kadibna dagaalkii muddo 50 daqiiqa kadib dagaalku wuu joogsaday. Waxay marka SSC Khaatumo weli kilibkooda ma hayno oo halkan kumaana soo bandhigin, laakiin Somaliland ay kilibkan soo bandhigto dhahayo nimankii ma hayno jaani cirib meela dhigeen. Marka faankaas iyo meesha ku dambeeyay iyo halka la kala joogo sida rasmiga uu soo gudbin doonaa. Inkasta magaalada Yeyle leeyihin waa taas way muuqataa, Yeyle waxaa si caadi u degan reer SSC Khaatumo. Marka waa waxyaabaha lala yaabay lamid tahay in Yeyle leeyihiin waa taas way muuqataa, ayagina markaasi ay duleedka Yeyle ay joogaan, SSC Khaatumo ciidamadeena meesha ay ka maqan yihiin, waa wax la yaab leh. Marka waa dabageli doonaa dagaalka iyo meesha awoodda macnaha lagu kala baxay, warkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu keensaday nin tababaro ah oo ajnabi ah, kaasoo markaasi laga dareemayo siduu ciidamada u tababarayo. Waxay sheegeen ciidamada Somaliland in awoodii ay ku tageen Tukaraq inay leeyihiin, haddana ay tegi karaan. Marka ninkan ajnabiga oo waxaa la arkayay muuqaaladana dambe ayaa insha Allah idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga waa idin soo gudbin doonaa, maadaama YouTube muuqaalo badan oo naga ogolaanay inaan soo wada gelino. Marka ama bilowga kale inaan idinku tusnaa laga yaabo, muuqaalka naftigiisa bilowga inaan idinku tusnaa laga yaabo dhici karto. Marka nimankan waxay leeyihiin, ninkan waxaa leeyahay wuxuu labisan yahay dariska ciidamada Somaliland, ciidamada Somaliland la tababar la siiyey oo sida danabta Soomaaliya camal u labisan oo markaasi jaakadihii wixii wato. Insha Allah bilowga idinku tusi doona, waxba dhib ma leh. Waxay noqon doontaa marka inay dagaal ay markaas ugu talagaleen, ay ku faanayeen in leeyihiin dagaalkan ninkan ajnabiga waxbuu barayaa dadka oo waa nin tababaro fiican ah. SSC Khaatumna waa lasoo afjari doonaa, Tukaraqna waan ku laaban doonaa. Waa faankii oo mar labaad sii laba kacleeyey Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ognahay in maalmihii lasoo dhaafay oo diyaarinaya dagaal, qorshe dagaal, laakiin hubka waaweyn ayuu la cararay. Hadda waxay soo jiidayaan hub aad u fara badan ay kusoo wajahaan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa arkayseen baawur markaas lagu soo daabulayo oo hub lagu soo wado, oo zaanad military lagu soo wado, laakiin hoobiyaashii iyo maxaa la yirahda hubka taangiyada iyo wuxuu la cararay qoryihii waaweynaa. Qoryaha waxaa lasoo kooba keliya oo u weyn yahay dhishiikaha iyo qoryaha yararka ayaa lagu dagaalamaya leeyahay. Haddii wax la qabsanayo kuwaas la qabsado, laakiin Muuse Biixi wuxuu ka fikirayaa xaaladdu sida ay noqon karto dagaal kale haddoo dhaco. Marka maalmo dhaweyd waxaa arkayna gaari khatar ah oo ay soo bandhigeen Boqdarkeen duleedkeeda kusoo bandhigeen, dheheen Boqdarkeen waa kana waan joognaa, gaariyaashan casriga ayaan keenay. Gaariyaashii marka Nuuxtaani la weeraray shalay waa laga cararaba gaaridii, waxaa waaye way la carareen oo duurkay la galeen. Marka Gaadiidka waaweyn Muuse Biixi weli u baqaya in xaaladdu ay kasii darto ayuu ka baqaya. Waa arki doonaa ciidamadaas ay soo gurayaan iyo jiidaha hore dagaalka ay kusoo wajahan yihiin iyo faanka isdaba joogga ah iyo qabsashada ay ku sheegeen in Somaliland inay qabsan doonto deegaanada SSC. Waa halkan ay idinku soo gudbin doonaa. Dagaalkaas koobnaayna saaka halkaas ayuu ka dhacay meesha la yihahdo Yeyle, waana weli xiisad colaada jirto, labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Halkan ay idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan u gudbaynaa meesha la yihahdo ninka la yihahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Shalay ama xalay wuxuu la hadlay dadka shacabka, wuxuu si live ugu jiray baraha bulshada, wuxuuna sheegay qayb kamid a warkii warbixintiisana waa idiin soo gudbinay, isagoo dhahay: Garxajis nabadda aad qaadateen waa idinla qaadanay, wixiinana way cad yihiin mana qarsoon, laakiin waxaan idinka rabnaa nimanka la yidhaha Habar Jecle inaad qabataan oo aad idinka gool intaa fadhiisaan Habar Jecle anagana sukaan keentaan aan is ag fadhiisano. Heshiiskaas ayaa dhici kara oo leeyahay, laakiin waa haddii markaasi ay diyaar noqoto ama la ogolaado ayaga labada dhinacba ay markaas diyaar u yihiin, wadahadal aan geli karnaa. Laakiin wuxuu yidhi dad aan wadahadal ogolayn, isku soo dhawaasho aan ogolayn, dagaalka hoos ka wato, waxooda dhan ila meeraysan yihiin, ma wadi karnoo dhahay. Ila meeraysa hadday tahay waa isla meeraysanayna yidhi, annagu waa naqaanaa yidhi ila meeraysa. Marka intaan isla meeraysan lahayn gogol Garxajis waa ogolnahay, waa niman wanaagsan, nabadana jecel, annaguna warkooda waan yeelaynaa, annagana waana la qabsan karaa oo kumadana qabsan karo oo walaalaheen ah. Idinkana dadka Garxajis haddaad tihiin qabsada nimanka la yidhaha Haba Jeclo, gogolna isugu keena, waan qabsoomaynaa haddaad nimankaas qaban kartaane, wadahadal toos aan galna, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, isagoo ku sugan dalka Cumaan. Marka nabadaasi dadka Soomaalida u wanaagsan tahay, reer Somaliland, reer SSC way u wanaagsan tahay. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali nabad guud oo ka dhacdo Somaliland iyo SSC asagu ma sugayo. Wuu ogyahay in Muuse Biixi Cabdi nabad uusan qaadanin, wuu ogyahay in dagaal soo wajahaya, wuu ogyahay in ciidamo lagu soo guray jiidaha hore dagaalka, laakiin muxuu rabaa? Wuxuu rabaa keliya dagaalka qabiiliga ah oo dadka baadiyaha iyo miyiga iyo Boqorkeen iyo Yeele iyo Qorlugud isku dhameynayo ilaa iyo meesha la yidhahdo Boodhay la isku dhameynayo, in dagaalkaasi la joojiyo oo markaasi si nabadaysan loo wajaho dagaalka qabiiliga ah. Dadka reer miyiga meesha hadduu ka baxo, Somaliland SSC Khaatumo horena waa u dagaalameen, 9 biloodna waa isdagaalayeen, ilaa iyo 10 bilood ka badan waa isdagaalayeen, ilaa haddana weli waa isdagaalayaan. Dagaalkooda marka meel ayuu leeyahay, waa SSC Khaatumo iyo Somaliland isdagaalaysa waay. Laakiin waxa uu Garaad Jaamac diidan yahay waa dagaalka qabiiliga oo keliya. Hadda deegaanka lagu magacaabo Boodacadde waxaa kulan ku yeeshay SSC Khaatumo dadka kasoo jeedo iyo nabadoonada deegaanka oo markaasi ayagana Warsangeli iyo beelo kale ah oo markaasi dhibaatadii ka dhacday Boodley daba taagnaa. Waxayna sheegeen inay ogol yihiin haddii wadahadal ee beesha Habar Jecel ogoshahay in wixii dhacayna laga xaaltamo, gaadiidkii la dhacay ee beesha Habar Jecel dhacdana lasoo celin doono, in maxaa la yidhahdaa dadkii la dilay oo markaasi deegaanka Boodley labada qof lagu dilay diyadooda iyo noloshooda ay bixin doonaan, ayna ka garaabayaan dhibaatada dhacday, xabajoojinna ay ogol yihiin. Marka taas way ku qanceen garaadadu, arrintaasna way ogol yihiin, laakiin waxay wax ka socon ladahay Muuse Biixi oo odayaasha ama nabadoonada ama garaadada wax aan wadahadalka ku dhex jiro oo beesha Habar Jecel kasoo jeedo ayuu daba taagan yahay. Wuxuu leeyahay wadahadal nimankaas hala gelinina, dagaalka sii wada, ha isku soo dhawaanina, meesha isku soo dhawaad ma jiro, waa dagaal inay idin gaadanay rabaan, waxyaaba badan la daba wareegaan. SSC Khaatumo saddex maray dhiban tahay. Nimanka horta la xiray oo la qabtay laba nin ay ahaayeen, gaarigana waa laga qatay, gaarigana waxaa waa la jaray oo waa la socnaa. Nimankaas Warsangeli ahaayeen, waa reer Cerigaabo nimankaas. Marka waxaa la xijinayaa Harti, waa niman Harti, marka waa in SSC la xijiyaa dhankooda oo ayagoo dagaal kumay jirin, dhibaatana may wadin, laakiin si qabiilaysana loo beegsaday. Taas waa gooni. Waxaa kaloo jirta in laba nin oo beesha Dhulbahantaa la dilay laba mar oo kala duwan. Waxaa sii dheer nin ganacsado beesha Dhulbahanta u dhashay in laga afduubtay isla magaalada Laascaanood, taasna oo sii dheertay. SSC Khaatumo inay wax xirinayso waxaa ku dareemi kartaa intaasoo dhibaato iyadoo loo geystay weli maysan afduubin qof, maxaa la yidhaha, Habar Jeclaa intay soo qabatay ama qof Isaaqa oo intay deegaanadeeda ka qabatay ay xirtay ma jiro. Isaaq waxay degan yihiin SSC gudaheeda, waxay degan yihiin Buuhoodle meelo kale, waxay degan yihiin Garowe meelo kale. Qof shacab ah sabab loo beegsado ma jirto. Marka waxyaabaha ay SSC Khaatumo ay ka dhowrsanayso maamulka Muuse Biixi kama dhowrsanayn iyo beesha Habar Jeclaba. Waxaa fiicnaan lahayd marka sida SSC isku ilaalinayso ay dhibaatadii dagaalka iska ilaalinayso inay iskaga ilaaliyaan, waa wax wanaagsan. Marka garaadku hadalkiisa wuxuu taabanayay hadday wada hadal ogol yihiin waa ogolnahay, Garxajisona sukeen keena, annagu waa qabsamana. Hadday wada hadal ogoleyna ila meereysaan isla ciyaarayna, ila meereysadana waan garanaynaa meesha kaga dhamaanay, waa arki doonaa. Marka wixii kasoo kordha ayadana halkan idinkula eegi doonaa. Waxaan u gudbaynaa Cali Jeyte Cusmaan oo laga dhigay ninka macusleyda howlgelin doono oo madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan howlgelinta macusleyda, ayaa wuxuu shalay goob fagaaro kula hadlay gobolka Hiiraan in shabaabkii deegaano mar hore sanad ka hor laga saaray ay hadda usoo gurguranayaan, ay qabsanayaan. Wuxuu sheegay in shabaab uu weerari doono, weliba dhul kasta ay shabaab joogaan, shabaab iyo shacabka inuu isla duqeyn doono. Qof alla qofkii shacabahaas kaga tago yiri oo jidaha hore dagaalka ha kasoo baxo, deegaanada shabaabka ay joogaan ha kasoo baxo. Shacabkana looma ogolo inay kasoo baxaan. Waxay noqonaysaa marka dhulkooda in lagu duqeeyo macal shacabka, taasna dhibaato ay keenaysaa, dad shacaba waxba dhiba geysanin ayaa ku dhamaanaya. Wuxuu leeyahay marka Wallaahi waa duqeynaya shacab walaa shabaab, haddii kale hala dagaalamaana ama meeshooda u imaanayna ama duqeyn. Marka duqeyntan bilaaba uu leeyahay, cir iyo dhul dagaal ah ayaan ku qaadi doonaa nimanka la shabaabka. Deegaanada ay ku sugan yihiinna shacabka saan u ilaalinayna annaga markaas nagu soo socdaan uu yidhi nimankii. Inta aan dagaalamayna wuxuu yidhi hal qori AK-47 maalin nagala furto yidhi. Intii sanadka ka badneed ama 2da sano ka badneed aan dagaalamayna, hal maalin shabaab qoray aan markaas ciidankeena ka mid ah oo nin macasley ka dhacay ay qaateen uu yidhi. Ma jirto yidhi wax kale naga furteen, intaasna annaga wax furanayna, ayagana annaga qabsanayna. Marka wuxuu yidhi nimankan waa soo afjaraynaa. Dadka shacabkana wuxuu yidhi inta ka bixi karta ha ka baxdo, intaan ka bixi doonina fikirka shabaab ay qabaan waan ku duqeyn doonaa uu leeyahay. Marka xaaladaas ayada naftigeeda halis ay keeni doontaa. Shacabkan Ilaah ka badbaadiyo, shabaabkan Ilaah soo afjaraan dhihi karnaa. Khayr ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeena. Idinkuna waa mar walba aad nala socotaan, anaguna waxaan diyaar idin xogii ugu dambeeya inaan idiin soo gudbino wararkan iyo warar kaloo ka sii duwanna waad heli doontaan. Tan iyo kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.